Asxaabey, waa ini salaama. Waa miskiintii iyo shaqadeedii. Nin qaroon hela, ninku waa xila isla waa quud hala qarafsado. Hambal yaa leeyahay reer Puntland. Ciddani, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Xasan iyo ducufadii la socotay iyo duliyiintii la socday, horta maantay daqiiqada yar ma lagu cunay? Xasanow, see dareeme? Intee marow haysaa? Maxaa dareemoy? Intee marow haysaa? Xasanow, intee maxaa dareeme? Intee marow haysaa? Maalin dhoweyd baan fidyo duubay, inaa inta soo geliyo ma ogin, laakiin TikTok wuu ku jiraa. Waxaan dhahay, annaga haddaanu gabdhaha reer Puntland nahay, nimaan ninkayaga ahayn garabkayaga ma taabto, mana na kufsanayo. Adduunkoo adduun ah oo la isbillaqaysanayo oo xooggii ugu badnaa Xamar ay taalo, dowladdii ugu xoog badnayd ka dhisnayd baa nala qabsan waayo, nala kusoo duulay. Maanta oo aanu dhisannahay, xaafad kastana hub taalo, xaafad kastana wax fahantay, caqligii shaqeeyey, yaa u malayn maayo inay dhacayso. Ilaahay waa ii rumeeyey. Maanta maxaa dhacay? Wiilashii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee magaca Puntland sheeganayay, ee ummadda halkaa u galay, yaa ee iyagu sadanada soo qabtay, ee madaxda soo noqday, ee ka doortay inay qutulyoon yar 300 ugu shaqeeyaan Xasan oo qabrigii qotay, oo meydkii la baxay, oo ummadda qaxiyey, oo curyaankii dubtay, oo lugalaawihii qaatay, oo indhoolihii cunay, oo meel walba fuqsaday, inay u shaqeeyaan iyagoo 300 fiirsanaya. Maanta maxaa ku dhacay? Kuwii Boosaasana waa ku xigaan. Nabsigii ay dadkooda ka gelayeen baana qabtay, because waxayan ahayn baa laga dhigay, waxayan mudnayn baa loo dhiibay. Maantana waa la kala baxaya, insha Allahu tacaala. Puntlandna Puntlandtii hore ma aha. Puntland Puntlandtii hore ma aha, ogaada. Adduunka adduunkii hore ma aha, ogaada. Waagii hagbadda kaliya shaqayn jirta ma aha, ogaada. Waagi hal video shaqayn jiray maahe, ogaada. Siciidani waxaan leeyahay, kugu maalay adeer, annagu qofkii calooshoodu shaqayste dowladnimadii loo dhiibay iyo hantidii dowladdu lahaydoo loo dhiibay intuu jeebka ku shubtay ku dagaaltegaya oo ku kaabaynaya, oo meesha uu ugu xoog badan yahaba ay gurigiisii iyo meeshii isaga laga xakumayay iyo meeshii isagu magaca uu ku lahaa iyo meeshii uu madaxda ka noqday ay tahay kula soo noqday, ninka naga celiya ama maaragta tallaabo ka qaada, waanu taageeraynaa, waana taageeri doonaa. Waxaana leeyahay, insha Allahu tacaalaa, Puntland waa lagu kala baxay, waana lagu kala baxayaa inta hartay. Iyaduna Puntland waxay noqon doontaa hadda ka dambe ninka aan wax u dhiibanayno midaan annagu qorshaysanay, midaan haddaanu shacabka Puntland nahay, meel kastoo aanu joogno iyo qabiil kastoo aanu nahayba, aanu annagu gacantayada ku keensannay. Sababta xildhibaanada haddaan marka ugu horreeya annagu dooranno, madaxweynahana kaanu rabnaanu soo saaranaynaa. Marka dambena maca madaxweynahaanu nin iyo cod gaarsiin doonaa. Intaasna ninka keenay waxa weeye karaamo Allaha siiyo. Maantana runta u sheegaya kuwan qaqaylinaya ee laba qabiil baa la isku dilaya, reer hebel baa reer hebel weeraraya, reer hebel. Adeer, kan wax weeraraya iyo kuwa la weeraray waa laba wiiloo ilmo adeera, waana kuwii sadanada haya. Laakiin caloosha u shaqayste dulli ah oo shisheeye u shaqaynaya ma metelo Soomaali, mana metelo qabiil. Maantana markay dhaawacoodii, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, iyo firxadkoodii intii la helay ma intii kale waxay u soo carareen ninka la yahay Xasan. Xasan baa qabiil kale kulligood irbad sunuu ku dhifanaya. Haddana wax badan baan ogahay inuu xataa xilalka ka qaadayo kuwii dabadhilifyada u ahaa, kuwii dabadhilifyada u ahaa ee awal uu Xasan ku faanayo lahaa, meel walba, meel walbaan ciidan ka qoraa, mishahar baan siiyaa, intaasoo bilood bay joogeen, wax qalalaasaa may samaynin, oo uu ugu baaqayo lahaa, maxaa lacagta ku qaadanaysaa nimanyow, kaca oo dagaalka qaada. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guushaa inaan gaaray. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waana soo dhaweynaya. Inta hartanaha lasoo afjaro. Wixii kaleeto oo gudaheenna ah oo inagu aynu ku tartamayno, haddaad hagbaddi ku soo noqonayso iyo haddaad Siciidaniyow lagaa qaadi doono iyo haddii doorasho aan heli doonnaba, waa hawl inoo taallo. Inkastoo Puntland maanta Puntlandta ahayn, Rag badanna soo socdaan, doorashooyinka dambena laysku arki doono. Laakiin waxaan leeyahay, adigu taariikhdaa ku qoraysa, because kuwa Puntland u dhashay ee cadowga u shaqaynaya iyo kuwa cadowga support garaynaya ee iyagu difaacaya calooshoodu shaqaystayaasha, kuwaas reer Puntland maaha. Bannaanka inay iskeenaan, la barto, la ogaado, way fiican tahay. Markii nin dalka soo xakumay, nin dalka isagu wax ku noqday, hubka iyo waxa uu ku hanjabayaba dowladnimada ka helay, yaa uu caloosha u shaqaysta noqdo, cadowna soo kaxaysto, kuwii dulmanaana ay iyagu waddanka ilaalinayaan, halkaa waxaa kaaga muuqata in dalka loo kala naxariis badan yahay, in wadaniyadda la kala jecel yahay, in dadna reer Puntland dhalada yihiin, dadna been iyo fake ay yihiin, fake-nimona wax ku heleen, fake-nimona waddanka ku joogaan, Puntlandna aanay ahayn. Halkaasaad ka garanaysaa nin kasta oo maanta Puntland kusoo duula ama cadow usoo kaxaysta ama cadow burburinaya garab istaaga, adee reer Puntland ma aha, been iyo kadaab buuna sheegaya. Haddii dadkii dulmanaa maanta ay hub ka qaadan lahaayeen oo Xasan la shaqekaysan lahaayeen oo Xasan uu lacag siin lahaa oo Xasan adeegsan lahaa, waxaan dhihi lahaa waa caroodeenoo dee dulmiga lagu hayay ka kaceen oo rag ciil cadaab ka dooray. Laakiin nin madax soo noqday, waddanka isagu hagbad ku haystay, inuu maantana cadow u shaqeeyo, haddana loo kala sacabtumo, haddana markii laga dulmigii la gadoomay la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel ku duulaya, qaa'imiin baa tihiin, waana layska kin celinaya. Horena waanu dhahay, hadalkaygana lama gabado anigu. Dani waxaan leeyahay, meesha keliya oon kugu taageersanahay waaba intaasba, waana ku taageersanahay maanta, wallaahi oo bilaahi waa ku taageersanahay. Waxaana kugu taageersanahay intaa sidaa wax yeelayso, runta u sheegayso kuwa beenaalayaasha ah, yaa kuwa magaca qabiilka ku gabada, kuwa maaragtay magaca Puntland ceebaynaya, kuwa dilaaliinta ah, adaaba dhaanta. Xasan waagi horeeto aaba u shaqaysay, laakiin adigu waxaa kaa muuqata inaad nin wadaniya tahay, inaad xaqiiqda markaad aragto ciiddu kula weyn tahay. Laakiin iyaga ciiddu lama weyna, calooshoodaa la weyn, ibtoodaa la weyn, hungurigaasaa la weyn, xaaraantay cunayaan baa la weyn, magac xumayna ka dhaxlayaan, meel xun bayna ku damaynayaan, wayna ku dameeyeen. Maanta iyagoo wiilal Puntland ah oo magac ku leh Soomaaliya, oo taariikhda Soomaaliya bog fiican kaga qoran, madaxnimona meel fiican ka gaaray, adduunkana magac ku lahaa, inay maanta u soo galaan Xasan oo ay ka soo cararaan dadkoodii oo meel kale u cararaan, oo ay xabad u soo qaataan dadkoodii, oo ay gabdhahooda iyo guryahooda inay dumiyaan, yaa oo la billiqaysto ay damceen, markii Ilaahay u aqbali waayena ay cararaan, iyagay ceeb ku tahay, iyagaana saxada kaga baxaya. Dulliyiinna waaye, dabadhilifyana waaye, kuwa taageerana waa dabadhilifyo, kuwa u sacabtumaana waa dabadhilifyo. Haddaad ka farxi lahaydin iyo haddaad ku nixi lahaydeenba, dabadhilifyaa tihiin idinka iyo inta inii shaqaysiyo inta ini taageertaba. Laakiin Dani wax kastuu yahay, qofku hami wuu yeelan karaa. Waxaa ka muuqata Siciid Deni nin hami leh, laakiin hamiga hadduu waayo aan gurigiisa gadanayn inuu yahay. Siciid Deni gurigiisa ma gadanayo, laakiin guryihiinaad gadataan. Siciid Deni gabdhihiisa ma la ogola in la kufsado, laakiin gabdhihiina ogasha in la kufsado oo la dilo oo guryihiina quruxda badan ay dumaan. Meesha aragtay oo saa aragtay u hilaacaysa oo adduunka gaaladii markay tagtay ay la yaabtay buu wuxuu rabaa 300 inuu ku dumiyo. Iyo Xasanoo meesha uu ku xiran yahay xero yar ay tahay, waad ogeydeen meeshu 1da Luuliyo ku dhiganayay, meel yaroo saa u xiran. Nimanka maanta u sacabtumaya iyo kuwa u mashxaradaya, waxaan leeyahay reer Puntland maaha. Reer Puntland waxaa ah kuwa ku dulman, kuwii maaragtay ciidda ilaalinaya, kuwa nabadda ilaashanaya, kuwa nabaddu la weyn tahay, kuwa dalku la weyn yahay, kuwaasaa reer Puntland. Iyo kuwii kale oo intay madax noqdeen caqligoodu og oo og hadday meeshaan dumiyaan meesha ay wax ku yihiin ama madaxnimo ku raadiyaan ama cil ka qabtaan inay halkaa tahay, oo uu Siciid Deni kow ka yahay. Siciid Deni madaxnimada iyo wixii uu sameeyey iyo dalka meeshuu geeyey waxaa kala weyn ciiddiisa. Qofka waxaa la qiyaasaa yaa waxa uu qabto. Wixii hore waxaa ka muhiimsan sida uu duntiisu ay tahay. Siciid Deni waxaa ka muuqata inuu wadani yahay, waana taageersannahay khudbadiisii iyo intaas iyo wax kaloo ka faahfaahsan iyo rag qiimo badan leh oo aan waraysan doonana insha Allahu tacaala. Waa inoo berri iyo YouTube-kayga soo raaca, subscribe-na ii saara, copy linkigana ii taabta, TikToka commentigana soo qora, dabadhilifyadii iyo kuwa wadaniyiinta kulligiin soo qora commentiga. Waan idin salaamaya, hambalyaan ku leeyahay Siciid Deni. Iyagana waxaan leeyahay kuwa.